Shirkan jaraa'id ay soo qabanqaabiyeen xarunta cilmi baarista haweenka oo magacooda loo soo gaabiyo SWSC ayaa waxaa looga hadlay sidii haweenka loo siin lahaa qoondadooda oo ay ku leeyihiin doorashada soo socota. Madasha waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha haweenka qaranka, ku-xigeenadeeda iyo sidoo kale xubno ka mid ah haweenka. Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ka hadashay madasha, ayaa waxa ay sheegtay inaysan tuugmo ahayn qoondada haweenka, madaxdani ugu baaqayaan inay helaan qaybtooda.
Xaqa aan raadinayno maaha gifti, maaha hadiyad, waa xaq aan unan u dagaalano ku keeni karna ma ogiye. Xaq cidna siinaysaa oo meel noo fadhidaa oo dhahaysa gabdhaha Soomaaliyeed alla ilahay xaquuqay leeyihiin. Waxaa maaragta ay soo mareen halgan dheer, waxay waddankan ka yihiin hero ama geesiyaalay ka yihiin. Iyaga la'aantood Soomaaliya ma jiri lahayn, dowladnimo lama sheegan lahayn. Marka waa in la siiyaa xaqaasay leeyihiin. Cid dhahaysaa ma jirto, ama ha weynaato ama ha yaraato. Xaqaaga inaad raadsato, adigu aad soo dhacsato, ku dagaalanto, meeshuu jiro aad ugu tagto, adaa lagaa rabaa. Sidii marka aan ku gaari lahayn arrintaas oo aan kaga dhabayn lahayn, meeshii shalay aan marnay meel ka dheer aan u mari lahayn, shalay waxaan helnay wax ka badan aan u heli lahayn, annagaana laga rabaa. Waa aragnay gabdhuhu markay ka qayb galaan xukunka iyo talada siyaasadda dalka, wax badan ayay ka bedelan tahay markay ragga keligood ay ku jiraan. Gabdhuhu nabaday rabaan, gabdhuhu horumarkay rabaan, gabdhuhu cadaalad sinaanay rabaan, gabdhuhu quruxda iyo sharaftay rabaan, gabdhuhu waxay rabaan mataqaanaa wax soo saarkay rabaan, gabdhuhu waa xalaal quudato, gabdhuhu ma dhacaan dalkooda, gabdhuhu tuuga ma aha, gabdhuhu boob ma rabaan. Gabdhuhu marka waa inay dalka ku bataan xukunkiisa. Maslaxadda guud marka ay u baahan tahay in laga tashado, waa in loo midaysan yahay, waa in go'aankeeda iyo taladeeda maskaxda lagu maamulaayo ay haweenka Soomaaliyeed ugu badnaadaan, waayo kuwa dhabarka uga jabay oo dhiiggu uga daatay oo dariiqa ugu dhintay oo miinada loogu qarxiyey oo dariiqa iyo qoraxda u taagan oo roobka habeen walba ku da'ayo oo meela ilmaha la galaan la waa dumarka Soomaaliyeed. Sidaa awgeed waa inaan noqonnaa kuwa ugu horeeya oo ka taliya aayaha ummadda Soomaaliyeed. Taana waxay ku imaan kartaa inaan kacno, u istaagno, wax ka qabanno. Cid aan ka baryayno iyo cid aan leenahay adigaa naga wakiil ah iyo cid aan ugu habranayno midna ma jirto oon Ilaahay weyne subxaanahu wa tacaala aan ahayn. Shirkeennu waa noo furan yahay. Waxaan rajaynayaa inay ka soo baxaan qodobo wax ku oolo ah oo wax ka tara mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo talada ummadda Soomaaliyeed. Aadaa u mahadsantay.
Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Ariel TV, Muqdisho.